Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay odayaasha Laga Boqol, oday ka mid ah. Marka waxaan ka cabanaynaa oo cabasho ka gudbinaynaa ceelkii biyaha ee naloo qoday ee 5 bilood ka hor aan la wareegnay inaanan maanta ku cabbi karin. Wax allaa wixii bayb ahaa oo inaga dilaaceen, kharash fara badan oo naga gelahaya. Kambanigan isagoo aan waqtigiisa la gaarin ayuu lacagtiisa qaatay lana baxay. Sidaa la adligeed MP-ga cabashadanadan u diraynaa. Waxaan leenahay ha lagu soo noqdo, baybabka nagala bedelo tafadaali. Waxba dhib dhib baan hadda ilaa 6 maalmood way naga waan ku oomanahay, baybabkii waa naga dilaacayaan. 139,000 baan baybabkaas keliya yaan lacagta aan aruunaynay oo dadweynaha aruursanayeen yaan muxuu ahay ku maalgelinaynay. Hadda tabar baana dhigatay. Kambaniga shaqada iska lahaana alaab aan tayo lahayn buu noo geliyey. Sidaa la adligeed waxaan codsanaynaa oo MP-ga u sheegaynaa oo kaasaa u sheegaynaa kambaniga in la dabagalo, noogala soo qaado xaquuqda aan ku leenahay, xilligiisana uu guto xilligii lagu siiyey agreement uu noo siiyey inuu guto. Sababtoo ah ban baa naga halaabay, solar baa naga halaawday, waxyaalo badan baa naga halaabeen xilligiisa oon la gaarin. Dheg jarqna looma siinahaya, ninkana wixiisa waa qaatay. Waxaan codsaynaa marka in sida ugu dhaqsaha badan wax noogala qabto. Waan oomanahay, biyihii waa arkaysaan meelay daadsan yihiin ilaa ka gesi ka ges, waa biyihii magaalada tegi lahaa. Waan oomanahay, waan raysanay bilooyinka hore si fiican u raysanay, laakiin gadaashan waxba kama haysano. Sida la adligeed codsi baan dirsanaynaa dowladda, yaan codsi u dirsanaynaa MP-ga, councilor, governor, deputy governor, dhammaan dadkaasoo dhan waxaa noogala qabtaana. Kambanigana ha laga daba tago, xaquuqda alle ha nooga soo rido, ha noo hagaajiyo dhulka annagi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Annagoo odayaasha reer Laga Boqol eh, ceelkii doowga naloo suray waan ku faaraxnay. Markii naloo suray maalmihii hore waan ku oonbaxnay, laakiin gadaashan damba ceelka waxbaa aad iskaga bedelay. Lacag nimanka aan u dhiibanay oo chairmanka iyo secretariga iyo committeeda aan u dhiibanay, lacag 139 eh yaa gadaal oga gashay oo dib u cuntay. Hadda la adligeed wax ka saabsan ma laha. Magaalada way oomantahay, biyihii meeshan bay iska daadsan yihiin. Annaka kambanigii awood mulihin, awood aan ku wacna ma lihin. MP-gaa noogu soo yeeray oo noo geliyey. Muddadii aan kala bixaynayna waxayna dhaheen 5 bilood, 6 bilood hadday wax ka hallaabaan annakaa soo noqonayna. Annaka hadda ayeeristaayna kuma qanci hayaan, laakiin waxaan rabnaa MP-gii iyo World Banki yaa ayaka hoggaanka ahaa oo nimankan la xiriireen oo noo keeneen macal countiga. Magaaladii waa lagu ooman yahay, baadida cabataa bahal laga ridaa baa layidhi. Annaka waxaan rabnaa inay wada imaadaan oo waxaan sheegayna ay arkaan. Halkoo ruux oo socday waxa ma aha, ayakoo kulli oo wada socdaan inay arkaan oo indhahooda ku arkaan baan rabnaa, oy biyihii daadsankooda iyo intay leegyihiin iyo eryaalaha iska cabaaya oo awood lagu suubi ma hayna. Wixii aan la xarbin karnay waan la xarbinay, hadda way naga badatay. Marka waxaan rabnaa ayakoo wada socdaan inay noo imaadaan oo ay arkaan oo laga wada hadlaan rabnaa oo nala soo gaara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Nuur Cali Xuseen. Waxaan ahay chairmankii Laqboqol Water User Association, magaalada chairmanka biyaha u xilsaaran. Runtii sidaa ogtihiin, muddo 5 bilood ka hore waxaa noola suray mashiin magaalada loogu talagalay. Mashiintaas iyada waxaa kay Dr. Deep ay siisay kambuni la dhaho Solargen. Runtii muddadii uu noo surnaa, maalinka xilkii lagu wareejiyay waxay ahayd December 15-keedii. Ballamo badan aan galnay, wixii cilladoo kusoo baxda mashiintan iyo wixii ku saabsan inay wax nagala qabtaan. 2 bilood gudahood mashiinta markay dhisneed oo cillado badan aan la kulannay, beebal dilaaceen, engine halaaway, bam biyo soo tur waaye. Cabasho badan aan jeedinay, aan ka daba qaylinay. Muddada ay noo qabteen waxay dhahayd 6 bilood gudahood wuxuu soo baxo. Muddadii noola suray ilaa hadda qarash wuxuu nagu marhayaa annaga dadweynaha magaalada, anaga xilka hayna oo guddiga dadweynaha uu shaqeynaya, 139,000. Maanta waan ishayni wayne. Mediaga waxaan usoo dhigahaynaa biyahan aad arkaysiin oo qulqulahan waa biyihii magaalada loogu talagalay. Beebashii inay magaalada biyaha geeyaan loogu talagalay way dilaaceen, annagana tabartayni intaasay noqotay. Marka waxaan cabasho MP-ga marna cabasho u gudbisano oo aan arrintan u sheegnay. Kambanigana inta badan asagaa noo keenay. Cabashada markaa u badnay inuu wax nagala qabtaan sugayne. MP-ga ilaa hadda warbixintiisa ma hayno. Marka maanta waxaan cabanaynaa MP-ga iyo countiga ninkana maqlaayo inay magaalada 6 beri ooman tahay, Beebashii biyaha magaalada u geyn lahayeen ay wada dilaaceen, oo hadda annaga tabartahayna 139,000 wax dowladda codsana ma laha, oo un dadweyne lacagta asaga uu isku aruuriy uu keensaday. Haddana ilaa magaalada baabka inta u dhexaysa ilaa inta mashiinta magaaladana biyaha waxay u jiraan 5 kilomitar inay dilaacsiin oo biyihii ay dhul iska qulqulahayn, magaaladana 6 beri ay ooman tahay. Marka MPga waxaan cabasho u geysanaynaa inuu si deg deg oonka naga soo gaaro magaalada inay ooman tahay. Countiga, idaaradda iyaguna wasaaradda biyaha inay hadduu miidiyaga naga soo gaaro waxqabad deg deg aan u baahan nahay. Maanta waan oonnay magaalada cabashadeeda aan nahnay, waan duurinahay odayaashii dadweynihii meesha biyaha daadaan taagannahay. Waxaan rabnaa in waxna lagala qabto deg degna jawaab si deg deg ah noola soo siiyo. Aad baa u mahadsantihiin.
Magacayga waa Khaliif Yuusuf, odayaasha Lag Boqol baan ka mid ahay. Sidaa odayaashii iga horreeyeenba ay wax u sheegeen, waxaa waaye meesha waan ku jarrabannahay, waan oomanahay, 6 beri baan oomanahay. Biyihii ceelkii cusbaa oo naloo qodo afwaraabka ahaa, beebabkii soo qaaday dhexda ayay ka wada go'een, way wada dilaaceen, beebab feeg bay ahaayeen, wax garanti ana looma gelinin. Marka waxaan codsanaynaa MPgeenna Maxamed Cadow, kansalaha ward Lag Boqol, countiga muxuu ahaa, gafanaha, deputyga, dhammaan madaxda waxaan ka codsanaynaa si degdega inuu naloo soo gaaro. Waan oomanahay, dhib baan qabnaa. Biyihii aan muxuu ahaa isku mahadinaynay dhowrka bilood saasay naga noqdeen. Lag Boqol iyo intii masheeta u dhexaysa intaasay daadsan yihiin oo kadifba kadif ay u kala go'een beebabkii. Inaad sidaa arrintaa iyadaad naga soo gaartaan ayaan doonaynaa. Kambanigii waxa noo yabyabana aad muxuu ahaa, gaar ahaan MPga aan ka codsanaynaa, kambanigii waxa noo yabyabe in aad la xisaabtanto, maxaan ku idhaahdaaye, aad tallaabo iyo arrintaa iyada aad ka qaaddo, si degdegana uu noogu imaado, wixii uu meesha naga geliyo oo khaladka ahaana uu naga bixiyo.